Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa insha Allah axkaam ku saabsan axkaamta bisha Ramadaanta insha Allah. Marka bishani waa bishii aada iyo aada u khayrka badnayd, waa bil weyn oo cadiima, waa bil muhima oo dadka muslimiinta aada iyo aad qaali ugu ah. Waxaa la yidhahdaa ummadihii hore ee ummadda Nebi Maxamed ka horreeyey Ilahay wuxuu siin jiray cimri aada iyo aad u dheer oo weyn. Ummadda Nebi Maxamed maadaama cimrigeedu gaaban yahay oo iyaga cimriga la siiyey uu aada u yar yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey oo bisha Ramadaan uu uga dhigay bil aada iyo aada u khayr badan oo ay ku jirto habeen xataa la yidhaahdo Leylatulqadr, saynu insha Allah ka warrami doono, 83 sano iyo bilo u dhigma. Marka bishaas oo ah bil aada iyo aada u khayr badan oo la yidhaahdo waa bishii siyaamka ama soonka, haddaynu gudagallo, waa maxay siyaam? Maxaa lagu tacriifiya luqada? Waxaa la yidhahdaa siyaam, waxaa la yidhahdaa waa mujarad alimsaak, inaad haysato oo ka haysato maalintii bisha Ramadaan wax allaala wixii afkaagaba ka soo bixi kara. Waa xagga luqada, yacni inaad xataa hadal waxaa la yidhahdaa waa siyaam. Lidalika Maryam binti Cimraan, sida Qur-aanka ku sugan fii suurati Maryam, waxay tidhi: "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya." Waxaan Ilaahay Raxmaanka u nadray inaanan hadal, marka cidna la hadli maayo. Marka "innii nadartu liraxmaani sawman", inaan soomo ayaan Ilaahay u nadray. Soonkaasi marka waxa weeye falan ukalima alyawma insiya, qofba la hadli maayo. Marka xagga luqada waxaa la yidhahdaa imsaak, inaad ka haysato hadalka iyo cuntada, wax kasta. Xagga sharciga ama soonta sharciga ah Ilaahay inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala, iyadu maxaa la yidhahdaa? Xagga soonta sharciga waxaa la yidhaahdaa waa in qofka muslimka ahi uu ka haystaa qof muslim oo qaangaad oo khaasa, waa inuu ka haystaa waxyaabo khaasa oo soonta buriya, waana inuu ka haystaa wakti khaasa, waana inuu kaga haystaa shuruudo khaasa. Soonta taas baa la yidhaha sharciyan. Cid bay ku waajibtaa kow, oo ciddaa khaaska ah ee lagu waajibiyey ee muslimka ah, ee caaqilka ah, ee baaliqa ah, ee mukalafka ah, ee bishii Ramadaan soo haleelay ayay soonta ku waajibtaa. Waa qof khaasa. Waxaa ku waajiba oo igu waajibaysaa shuruudo khaasa, waxaanay ku waajibaysaa wakti khaasa oo waktiga bisha Ramadaan ah, oo soonta wakti bay bilaabantaa, waktina way dhammaataa. Taas baa xagga tacriifka shareecada la yidhaahdaa waa soontii sharciga ahayd. Weliba intaasoo qodob waa inay la socotaa biniyati maarata makhsuusa, niye khaasa oo Ilaahay subxana wa tacaala cibaado uula niyoonayo. Taas ayaa la yidhahdaa waa soom ta sharciga ah. Waa imsaak biniyatin can ashyaai almakhsuusa, ashyaa ka mid yahay jimaaca, ka mid yahay diintoo laga baxo, ka mid yahay qalbigoo laga jebiyo soontii, ka mid yahay cunto, ka mid yahay cabitaan. Waxaasoo dhan ashyaa khaasa in laga haysto oo soontii burinaya. Qofka ka haysanayana uu yahay qof mukallafa oo ay ku waajibtay. Waxyaabaha uu ka haysanaya tahay maaratay bisharaa'id almakhsuusa, maaratay shuruud ayuu uga haysanayaa, oo qofki inuu yahay caaqil, baaliq, qaangaadh, aan waalayn. Goormaa soonta maaratay la farad yeelay? Waxaa la yidhahdaa soonta waxaa la farad yeelay sanadkii labaad hijrada Nebiga sal ly slam. Taa macneed waxa weyaan 13 sano nebigu uu joogay Maka iyo sanad uu joogay magaalada Madiina. 14-kaasna nebigu ma soomin oo soonta laguma farad yeelin. Asalkeedana waxaad ogaanaysaa shareecadani waxay soo degtay iyadoo tadriijiya, qodob qodob bay usoo degtay. Dadka markiiba yacni takliifta dhakada lagama wada saarin. Dadka waxaa laga soo saxay tawxiidka, rububiyada, kadib waxaa lasoo baray cibaadada, jaahiliyadii baa laga fogeeyey, salaadii baa la soo dejiyey. Kadib ayay marka soontana sanadkii labaad ee hijrada ayaa la farad yeelay, markii loo arkay dadkii inay hayin u noqdeen oo ay u gaadideen inay shareecadii xambaari karaan. Wakadalika shareecado dhan waa saas. Waxaad arki doontaa khamriga iyadoo maaragtay tadriijiyan uu maray oo Qur-aanka ilaa afar aayadood oo kala duwan, meelo kala duwan ayaa mar afraadkii dambe ayaa Madiina, maxaan ku dhaha, dadku ay shareecadii la qabsadeen ayaa la xaaraantimeyey. Maxaa u daliila soontu inay waajib tahay? Waxaa u daliila kitaabka, waxaa u daliila sunnada nebiga, waxaa u daliila ijmaaca ummadda. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Muuminiinta haddaad tihiin, waxaan idinku farad yeelay soontii sidii aanu ugu farad yeelay kuwii idinka horreeyey, ummadihii hore muuminiinta ahaa iyo ambiyadoodii. Taasi waa kitaabka. Sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ku sugan Bukhaari in nin acraabiya uu rasuulka u yimi sala allahu alay wasalam oo timihiisu aanay shanlaysnayn oo thaa'iru ra's, oo uu yidhi, faqaala: yaa rasuul allah, akhbirnii maada farada allahu calaya min asalaa, ii waran maxaa salaada laygu leeyahay? Oo uu rasuulku yidhi: alsalawaat alkhams, waxaa lagu leeyahay salaadaha shantaa, ilaa an tadawaca shay a, inaad adigu shay uun tadawucdo mooyaane. Rasuulku wuxuu haddana ku yidhi ninkii: fa akhbirnii bima farada allahu min asiyaam, maxaa soon laygu leeyahay? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: shahru Ramadaan ayaa bisha Ramadaan inaad soonta baa lagu leeyahay, ilaa an tadawaca shay a, inaad sunnooyin kale la timaado soona mooyaane. Kadibna wuxuu weydiiyey waxyaabihii kale ee shareecada ayuu sii weydiiyey. Ninkii markii shareecadii loo sheegay iyo arkaantii ayaa wuxuu yidhi: waladii akramaka bilxaq, wuxuu yidhi maaragtay, waladii, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku dhaartay buu yidhi. Ninkii acraabiga ahaa ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi markii looga warramay, wuxuu yidhi: waladii akramaka bilxaq la shay-a, Ilaah xaqa kugu karamayaan ku dhaartay inaanan shay qura ka siyaadinayn intaad ii sheegtay mooyaane, walaa anqusu mima farada allahu calaya shay-a, wixii laygu farad yeelay salaadii iyo soontii iyo xajkii iyo wixii aad ii sheegtay, zakadii iyona waxba ka nuqsaamin maayo, wax sunno ana raacin maayo. Rasuulku saasuu eegay ninkii markuu ka tegey sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: aflaxa in sadaqa. Hadduu ninkaasi run sheego, faraa'ida oo qura ku gaabsado, xataa sunnayaalba uu la iman waayo, waxa weeyaan wuu aflaxay hadduu run sheego. Aw dakhala aljanna in sadaqa, jannadaabuu ku jiraa ninkaasi hadduu run sheego. Arrintaa culimadu waxay dhahdeen dee islaamku derajooyin buu leeyahayo. Ilahay Qur-aanka waa ku yidhi aayad maaratay suuradda maratay Qur-aan ka mid ah: huma awrasna alkitaaba aladiina istafayna cibaadina fa minhum maaratay daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum maaratay saabiqu bilkhayraat biidn illah. Dadka waxaa loo qaybiyaa saddex qolo. Qof ah daalimu linafsi, naftiisii dulmiyey oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajib yeelay aan gebi ahaanba la iman, kaasi waa maratay nafsi, imaa inuu gaaloobaba wa imaa inuu maaratay faasiq caasiya yahay oo Ilaahay hadhow inuu u dhaafo iyo in kale isaga ay u taallo. Kaasi waa daalim linafsi oo ama kufri buu naftiisa ku dulmiyey ama macsiya kabaa'ir buu ku dulmiyey. Muqtasid nin kale oo wuxu uhi: xumaantiina waan iska daynaya, faraa'idan waan la imanaya, laakiin wax sunnaa la iman maayo. Marka waxa la minhum muqtasid, mid dhexdhexaysta baa ka mid a muuminiintii, kaasi jannaduu gelaya siduu rasuulku sheegay. Wa minhum saabiqu bilkhayraat, kuwa khayrka u dheeriyey waa kuwa xumaantiina ka tegey, waajibaadkiina la yimi, sunnooyinkii iyo khayrkii kalena ku daray. Insha Allah halkaasaynu dersigan kasii wadi doonaa insha Allah. Waxaan doonayay muqadam ahaan inaan intaa maanta maaratay kusoo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.